Shirkan jaraa'id ay ku qabteen magaalada Nairobi qaar ka tirsan odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha beesha Sade ee degta gobolada Jubbooyinka iyo Gado ayaa waxa ay baaq nabadeed u direen beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay magaalada Kismaayo. Odayaashan ayaa waxa ay ka codsadeen beelahaasi dagaalamay inaanay dib u soo laaban dhibkii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo. Waxa ayna sidoo kale tilmaameen in dadka wadadega goboladaasi ay yihiin dad walaalo ah, islamarkaana aan loo baahnayn in shaqaaqo dambe ay soo noqoto xilli lagu fakaraya sidii maamul loogu samayn lahaa gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gado. Shirkan jaraa'id oo ay ka hadleen Cabdulaahi Xaaji Xasan, Cabdulaahi Buskin, Xasan Buraale Maxamed oo ka mid ah odayaasha iyo guddoomiyaha beesha Sade ee jaaliyadda Nairobi Yuusuf Maxamed Wacays ayaa waxa ay tacsi u direen eheladii dadkii ku geeriyooday shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Kismaayo, iyagoo ugu dambeynna sheegay inay u diri doonaan wafdi heer odayaal ah magaalada Kismaayo sibay yidhaahdeen mar dambe halkaa aanay uga dhicin dhibaato.
Shirkan oo dhowrkii beribo odayada beesha Mareexaan Sade ay maaragtay ka shirayeen oo eegayeen, ayagoo ka xun waxyaalaha meesha ka dhacay, ay waxay go'aansadeen inay ka hadlaan oo baaqna u diraan dadka ay waxaa ka dhaceen, hadalla yaroo hordhacoo koobanna ay yidhaahdaan. Waxaa ka mid ah runtii arrintii meesha ka dhacday annagu raalli kama aanan ahayn. Bini aadamkuna waxaa la yidhaahaa carab iyo ilka isugu dhowaana isqoomaan, dabcan wax waa dhacayaan. Waxaanse ku boorinaynaa dadka walaalaha ah inayna wax damba dhicin.
Uma rabno hadda inay ka bilaabato shaqaaqo wixii horoo la soo maray u eg inay ka bilaabato ma rabno. Qolada bilowday ama hadda cindigooda ay ka jirtana waxaanu leenahay walaalayaal ka baxa.
Dhulka la yidhaahdo Jubbaland ee saddexdaa gobol ah Soomaalaa wada leh, inta wada degtaa leh, ma ahan inay ka taliyaan qolo kaleeto. Gobol gobol u taliyaah ma jiro. Gobol waliba asagaa tashada, dadkiisaa tashada, dowladdiisa ayuu hoos yimaadaa. Dowladda federaalka ayaa la hoos imaanayaa. Waxaa lagu tashanayaana waa gobolka cuquushiisa iyo waxgaradkiisa. Ninku hadduu madax yahay ama gobol ama meel kale ha ka ahaadee, waxaa laga doonayaa inuu dhulkiisa nabadeeyo. Hadduu xil doonayo, waxaa laga doonayaa xilkii hoggaamintii uu ku hoggaamin lahaa oo nabadeyntii u horraysay in laga helo. Waxaan soo jeedinaynaa, beeshu waxay soo jeedinaysaa khilaafka iyo dagaalka in la daayo, in la iswalaalsado.
Qodobkaan kusoo gunaanadahay waxaa weeye, beeshuna go'aanay ku gaartay inaan u dirno odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, cuquuliin ka raynayso markii meesha ay tagtay insha Allaahu, kana qayb qaadan doonto maslaxadda iyo horukaca deegaanka.
Cabdifataax Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, magaalada.